Taariikhda dhabta ah waa lagaa qariyaa, waa lagaa indha-oodaa oo laguma ogola inaad ogaatid, sababtoo ah haddaad ogaatid ceebahoodii ayaa soo baxaya. Nimanka kan ee maaragtay manaahijta iyo waxyaabaha soo sameeya, taariikhda soo sameeya ee dugsiyada aad ku qaadataan ama jaamacadaha aad ku qaadataan, ayaga waxay yidhaahdaan hebel baan ka soo xignay, reference magaciisa Ibnu Batuta, reference maxay maxay La Fontaine, reference maxay maxay ah. Waxaad ogaataa kow inaad tahay asalkii aadanaha. Waa anigii hore idinkaga soo sheekeeyey, aan idiin dheeri DNA-yada adduunka markii lasoo ururiyey ee laba laba ayna isku raaceen, oo mid jooga bariga fog iyo mid jooga Latin America isku DNA noqdeen, oo sidaasi lamida laba laba siday iskugu raacayeen, markii dambena kusoo biyo shubteen bariga Africa, Soomaaliya. Soomaaliya markaan leeyahay, oo dhowr goorna waan ku celceliyaa, Soomaaliya markaan leeyahay waxa weeyaan ka soo qabo NFD halka loo yaqaan, North Frontier District halka loo garanayo, gee koonfurta Soomaaliya, Gedo, Bakool, Bay, koonfur Muqdisho, labada Shabeelle, gobolada dhexe, waqooyi bari, waqooyi galbeed, Jabuuti, galbeed geli dhulka gobolka City, kelinka shanaad, oo dhulka Soomaalida ay degta maaha, dhulka Soomaalida ay leedahay weejaan. Dadku waxay yidhaahdaan dhulyowga Soomaalida ay degto, war waxaa meel dega ruuxii marti ah. Annaga marti ma nihi. Innaga Oromada, Cafarta waxaynu nahay dadkii loogu yimid dhulkan, loogu yimid baynu nahay. Xabashi, Tigree way yimaadeen, ama Sabay ka yimaadeen ama waxay ka yimaadeen bariga dhexe bay ka yimaadeen, kolkaabay soo degeen. Imaa dadka loogu yimid waa Cafar, waa Oromo, waa Soomaali. Isku brograamee, maskaxdaada ka buuxi manhajkan qaldan ee lagaa raarido inaad ka soo haajirtay ama ka soo safartay meel kale. Kama aadan soo safrin, waa laguu yimid adigu. Waxaanoo idil adkii bay marti kuu ahaayeen. Waa Nebiyullaahi Ciise ka hor waxaan ka hadlaya, calayhi salaam. Nebiyullaahi Ciise ka hor, calayhi salaam, waxyaabo badan baa jiray, tagayur badan baa dhacay, isbeddel badan ayaa dhacay. Isbeddelkaas ku yimid xaggii luqaadka, laakiin waxaa weli harsan aahaartii baa weli muuqata, raadadkii baa weli muuqdaan, ama luqad ahaan ha ahaadeen ama dhaqan ahaan ha ahaadeen, oo saddexdaa qowmiyadood weli ka dhexeeya. Haddaba way kuu tashteen gaalo, way kuu tashatay gaalo. Markaan leeyahay ajaanibkii soo degay soo, maxaa la yidhahdaa, ka soo haajiray dhulyowgaas aan soo sheegay, way tashteenoo waxay samaysteen wax la yidhaahdo kiniisad Orthodox loo yaqaano, ee sirtii dalka oo dhan baa haysa, sirtii qowmiyadaha oo dhan baa haysa. Waxay bannaanka soo dhigaan keliya waxyaabo indhasarcaad ah oo dadka lagu maaweeliyo. Waaya nimankan loo yaqaano, loo garanayo UNESCO, manaahij bay soo sameeyaan ee waxbarasho ee lagu qaldayo adiga, lagugu qaldayo dhalinyaro. Matalan Soomaaliya maxaa ka dhacay oo ka jira? Raadka qoyan aan raacno iminka jira. Raadka qoyan ee iminka jira waxay tahay jugraafigii Soomaaliya oo la bedelay. Jugraafigii Soomaaliya, xeebta Soomaaliyeed, dhulka badda Soomaaliyeed waa 3333 kilomitr weejaan. Iminka waxa ay soo qoreen buugaag manhaj ay soo dejiyeen nimanka loo yaqaano UNESCO, oo furaha dhalanrogga iyo baabi'inta taariikhda soo jireenka ah aabba ka ah iyaga ah. Waxay ku soo qoreen buuggoodii Jugraafiga ee Soomaalida loogu talagalay 2800 oo kilomitr weeyaan badda Soomaalida ayay ku soo qoreen. Ma qaadan kartaa, wiilow? Ma qaadan kartaa, gabadhay? Ma qaadan kartaa? Waa maya. Ka dhiidhiya, iska diida, manhaj khaldan weejaan. Ciddii ogolaatana waa qaa'ino, way la shaqaysaa, ayagay la shaqaysaa. Waaya, sidaasi lamid ah. Haddaba taariikhdan waa la qaldaa, waa la dhalan rogaa. Oromadii Cafar baa lagu salladay iyo Soomaali, Soomaaligii Cafar baa lagu soo salladay iyo Oromo. Intay isku mashquulsan yihiin saddexdaa qowmiyadood ayaa dhexdoodii laga sii faa'iidaysanayaa. War dhulkan wax badan baa yaala. Waa dhul barakaysan kow, waa dhul khayraadkiisa dehan yahay laba, waa dhul la odhan jiray dhulkii udgoonka. Dhulkii waa xilligaan ka shekeynaya, waa Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaam. Waa dhulkii ilaahyada, waa dhulkii barakaysnaa. Muxuu ku barakaysan yahay? Dhowr goor baan soo sheegay. Wax badan buu ku barakaysan yahay oo Ilaahay ku barakeeyey. Nimcooyinkaanu ku barakaysan yahay waa marka hore, oo khayraadkan yaalo buu ku barakaysan yahay waa marka hore. Wuxuu ku barakaysan yahay oo Ilaahay ku barakeeyey dhigga ka soo baxa dhigga 51aad, dhigga 51aad ee soo dulmara Baabil halka la yidhaaha Ciraaq ku taalla, Maka soo mara, Kacbada soo mara, Soomaaliya wuxuu ka maraa Berbere halka la yidhaahdo, deedna wuxuu ku dhacaa cidhif yar, gees yar buu ka maraa meesha loo yaqaano Australia, Australian oran Madagascar ayuu gees yar ka maraa. Cidhif waxaa dhigga 51aad. Dhig iyo lool baa jira jugraafiga loo isticmaalo. Waa digriiga 51aad weeyaan. Haddaa maabka feedo aada furto waad ku arki. Astronautka, dayax gacmeedyada, kolka ay doonayaan inay hawada aadaan, kama geli karaan meel kale. Cape Kennedy kama geli karaan oo ama France kama geli karaan, ama Guyana France weeyaan halka ay ka diraan dayax gacmeedyada ama halka ay tijaabooyinkooda ay ka sameeyaan. Kama geli karaan beriga fog markaa idhahda Shiinaha kama geli karaan halka ay joogaan. Waa inay soo maraan Berbera meel ku beegan. Cashirka naga halkaas ayaan ku soo koobaynaa. Weydiimihiina waad soo gudbin kartaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.